Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba haweenta Soomaaliyeed meel kastay joogto inta afka Soomaaliya ku hadlaysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Kibistri, ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan gabay yaro kooban kaga qayb qaato silsilad maanseedka loo yaqaano Isma Odhan. Halkudhegaasay leedahay ama waa dhextaal bay u tahay. Silsiladda kole waxay ka bilaabantay maanso gabayeed uu bilaabay ama gabay uu bilaabay ninka loo yaqaano Abwaan Cali Haybe oo magaalada Dasaba ku sugan, halkaasoo kula kulmay saaxiibkii Farxaan Maxamed Jamaaca, Farxaan Bookax, oo muddo dalkaanu ku arag. Dee kadis ku kulma iyo markii Cali Farxaan tegey, Cali kiis daba qaadiyaaba lays arag. Calina gabay soo tiri, Farxaana bartaa ka noqoy. Ninkaa markuu dambeysay waxa isku ogeen dalkaan imanaya, laakiin halkaas aroos ku galay baa la yidhi. Yeelkee dembiba ma lehe. Cali Haybe ayaan ula hadlaya markan, maadaama ay amakaa ku noqotay lama yaabin amakaagiisa, lakin waxaa laga yaabaa dee Cali iyo Farxaan waa wada joogeen badana. Markii Farxaan joogay uu gabyi lahaa, haddii Cali gabay u furan yahe, waxa uu markuu tegey Farxaan Cali usoo gebiyey aniga amakaaga la noqotay. Sidoo kale dunida yaabo badan baa ka jira, oo ugu horeysa yaabka siyaasadeed dalkeena ka taagan. Taa laftirkeeda waa kaftan meesha taalla ee ma aha in cid gaara lagu duulayo, laakiin ama waxaa jira yaab siyaasadeed dalkeena ka dhacay, isbeddel xisbiga Kulmiye dhexdiisa, hogaanka dhexdiisa, xisbiyada mucaaradka iyo dunidoo kale guud ahaan. Sidoo kale waxaa ku jirta dunidoo kale waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah dee Imaaraadka iyo Israa'iil oo heshiiska saxeexanaya, Ilhaan iyo Trump oo loo kala taag laayahay. Ma garanayna, dee xaalalku waa badan yihiin. Markaa anigu bal halka badana ka soo galay, waxaana ku bilaabay gabaygii sidan: Niman yahow, adduunyadu beryahan wayska amakaaga, ayaantii timaadaba waxbaa la arki doonaaye, asaraarka waayahan jiraan soo alqimayaaye, isma odhan abaalku dafiri odaygii weynaaye, isma odhan askarigaad dirteen wuu ambanayaaye, isma odhan agaasima yarbaha kaba itaalro, isma odhan agaasima yarbaha ka amar weynaana, isma odhan agoon iyo rajaa ooda loo rogiyo, isma odhan nin iil jiifaba loo abaal dhigana, isma odhan gebiilay saraar way inkiraysaaye, isma odhan abaarsay Tog Dheer soo agdhigayaana, ha yeesho umuuraha adduun wayska amakaaga, isma odhan afkaa laga jifayn odayo waaweyne, isma odhan nin reer Awdal baan cidi ajiibayna, isma odhan albaabku ka xidhan ehelidiinkii, ha yeeshee ayaamaha adduun wayska amakaaga, ayaantii timaadaba waxbaa la arki doonaaye, isma odhan Israa'iil la Carab way is aaminiye, isma odhan Ilhaan baa Taraam kaga ilmaysiina, isma odhan Itoobiyana way idin eryeysaaye, isma odhan in Taywaan maruun way idiin imane, ha yeesho umuuraha adduun wayska amakaaga, ayaantii timaadaba waxbaa la arki doonaaye. Abbaanduulihii bawkaxee arartu faallaysay, inkastuu markuu yimi Addiis looga ololeeyey, inkastoo aroos uu ku galay loona udub taagay ambabaxa caruuskii, kolkii dabadda uu aaday, isma odhan ninkuu aaminaa oodaha u rogiyo, isma odhan tixuu Cali unkaa soo awaalbixiye, isma odhan tixuu Cali unkaa soo awaalbixiye. Ujeedkiiyo markii uu warkii uunka wada gaadhay iridaha Togdheer iyo markuu aradka saameeyey Anfariir Ibraahim, markuu aad u amakaagay, isma odhanin inan bowkaxbaa aamis doorbidiyo, isma odhan afkaa juuqda gabi odaygii weynaaya, ha yeesho umuuraha adduun wayska amakaaga. Ogeysiiya heelana tixuu arar ha yeeshaana aqoon-yahankii awdaajiyiyo odayadii doona ogeysiiya ehelkii murtida waa umuur culus. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.